Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan daawada big movie filimka KD the Devil oo hogaamiye uu ka yahay xoog weyne Dhruva Sarja, sidoo kale Sanjay Dutt uu dabcan laadar ka yahay, Shilpa Shetty ay ku jirto, Ramesh Aravind kaalins uu qaadana, shakhsiyaad kala duwan isugu keenay. Alay taxaal filimka xalan kusoo kala baxay, saaxiibayaal. Idinkana waxaa islee qaarkiin xala waa daawateen, kuwana habeen hore waa daawateen, sababta OTT-ga maalmo kore lasoo geliyey, af Soomaaliya laga dhigay available, waa isle meel kasta waa laga daawan karaa. Haddaba KD the Devil sidaa u malaynaya si ugu noqday aad iyo aad u kala duwan tahay. To be serious, markaan ka hadla filimkan, horta Baba ama Sanjay Dutt filimada Koonfur India intuu jilay, kan sida loo present gareeyay caadi ma aha. KGF Chapter 2 iyo Leo iyo sidoo kale filimkii muxuu ahay Double iSmart Shankar, intaasba laadar uu ku matalayay, laakiin kan uu ka khatarsan yahay 100%. Actionada uu sameynayo sida massiest iyo director Prem waxaan ku ammaanaa oo keliya inuu Baaba xaqiis uu siiyo, qamarjinimada actionka uu sameynayo, dialogue la siiyey, larger than life presentation sida lagu sameeyey caadi ma aha. Sanjay Dutt filimkan waa laga tumay intuu Koonfur film jilaya, kan uu khatarsan yahay, his best role uu qaatay. Marka runta ka hadlo, sidoo odag u xarakay waaba atooro caadi ah, sababto ee KD the Devil xoogweynaha Dhruva Sarja Baabay uu taageera. Sanjay Dutt waa qamarjiga dhan toddobaatamaadka laga dambeeya Bangalore iska haysto, Shilpa Shetty iyo xaaskiisa waaye, lagdanka laguma gaaro, qofka guuleysan kara ma leh. Actionada uu sameynayo odaga soo u jilo horta filimka innaba caadi ma presentationka loo sameeyey Baabaya ilaa hadda ka sabri lahay. Marka Sanjay Dutt filimkan u daawo, Baabaa u daawo, elevationkiisa iyo actionka iyo sida looga tumo odaga. Wallahi waxaa soo xasuustay xilliyadii hore Baabaa filimkan waa laga dhis, xitaa uma eko waayeel, xataa uma eko dadka u saarsana u gadinaya siduu actionka u sameynaya. Presentationka waxay ku xiran tahay directorka, atoora kaa gedi kara. Calaa taxaa director Prem la dhahaa, waa ku guuleysta Baaba inuu 100% cadaalad falo. Koonfur macawisley odaga si xun u geli jireen, laakiin markaan waa laga tumay. Calaa taxal best performance uu Sanjay Dutt uu filimkan uu sameeyey. Markaan Baaba amaano waa halka amaana filimka u hayo. Iyo sidoo kale dabcan atooraha KD the Devil oo ultimada jinni intuu isku rido waasho, baangada u qaad, qofka suu u dilayo, suu u bururayo, dhiigga wejiga uu marsanayo. War filimka hadduu saas noogu wadi lahaa, ani waaba istaagi lahaa, istaagan ku dhammaysan lahaa, laakiin maxay kugu taalahay maalaa yacni maanta dhan wuxuu ka daba ordaa. War waxaa ciili ugu dir yaaq filimkan yaaq, wax aniga xanaaqsanaaba aan dhamaysta filimka mar le muu kaa dhamaado iga joogo. Waxaa kaaga sii daranba ultimada siduu ku dhamaadane laba laba sheekaa nagula dul dhisay oo directorka ma ogi dhamaadka muu ku dara ma aqaan. Labadaba waxaa isleeyahay twist and turn filimka lagu sameeyo, part two ha yeesho. Waa film lagu soo ciyaara, dhamaadka waxaa lagu xiraa wax aan logic ahaan lagu xiraa, iyadana ka kacaan waa diiday. Calaa taxaal filimkan negativitygiisa aad u badan. Dhinacayga laba xidig iyo baraasi, saddex xidig xitaa ma siin kara. Sanjay Dutt filimka iga badbaadsha maane, kan caadi aan u jafi lahaa, hal xidig iyo baraan siin lahaa. Baaba dartiisan filimkan laba xidig iyo bar u siiyey. Sheekadan haddana waxaa ciil igu dila mataqaanin, waaba laga sheekeynaa askariga hore shaarbaweyne ah, taliya ah, aroos dhigara baa gurigiis lagu imaanaa, dadaa la shafaa, la shafaa, booliiska imaana, waxay leeyihin amnigaaga sugaynaa, hebel maa soo laabtuu leeyahay. Kadib sheekaa la galaa, waxaa laga sheekeynaa xaalka suu ahaan jiray Deva, Sanjay Dutt siduu u talin jiray, awoodda uu lahay nolosha. Baaba wuxuu ka hoosday cunug yar oo asi taageero. Doorkaas waxaa matalaya dabcan waxaa matalaya atooraha filimka Dhruva Sarja. Baaba iska taageera, caanoole waaye, caani iska gataa, meel shidaal uu leeyahay. Sanjay Dutt adduunka ugu jecel uu taageeraa, jecel waali uu qabaa. Sidoo kale walaalkiis Ramesh Arvind daacad waaye, macalin uu iska yahay. Adi sheekada filimka waxaa cil igu dila hal saaci bar waxaa lagaga luminaa kan xooga weyn oo gabar ka daba wareega iyo marow Sanjay Dutt waa jeclee dhaa iyo waxaas iyo wax useless nooga dhameen. Markii dambe filimka wuxuu yeelanaa weji kale, at least waa marka oo lagdanka cunigan hal mar Sanjay Dutt intuu qabto dhulka dhigo, Baabaya la dhigaa macnaa. Markaas magaalka waxaa u galay Sanjay Dutt leeyahay cunug yara dhulka dhigay iyo xoogaa xumaanta ka dhalanaysa iyo askarta Baabaa xulafadiisa kaga xumaanayn. Kadib cuniga gabadhiisa dhibaato loo geysanaa uu xanaaqayo, asagii Sanjay Dutt markay isku dhacaan, cuniga markii lasoo war walaalkiis gurigiisa u difaacay, jinniyaha isku rid waa waalanaa se u buray. War ninkaas xooggiis ma laga faa'iidaysto? Xoogga uu leeyahay iyo siduu u waasha anaa yaab, unbelievable. Dadka suu baangad ugu garaacay jinniyada, alaabta faafulka loo shida, muusigadii waa la yaab, qamqaca qarac, baangada, xoogga, wax walba. Horta waxaa waaye 15 minute miya 20 minute oo waaliyu sameeyo action ee wax allaal wixii Baaba uu soo dirsada uu baabah ka siiyey, xataa walaalkiisa la yaaba cunigiisuu jinni ugu dhac. Markay Sanjay Dutt usii tagaana kaba sii daran, asi iyo Baaba marka hore asaa la garaaca, kadib Sanjay Dutt dhar camal, dhar camal, dhar camal loo dhaq, dhar camal, wow, web web web, odaga si loo gala anaa yaab. Laakiin haba loo gala dhib male, asigoo markiisa ku baashaala. Markii la fiirsho Baabaa suu cuniga u galaayo, u garaacayo, u dhibaateynayo, caadi maa. Markii jinniyaha ku dhaco waashane Baabaa anaa yaaba sida loo gala, waxa lagu sameeyey bini aadan laguma sameeye. Markii dambena hadda qoortiisaaba lasoo goostaa, lasoo qaataba, saldhigga la keeno, markaasaa magaalada dhan isku soo baxday.
Waxaa ka dhacay yaab. Ma maanta Deeva qoortiisa lasoo gooyay? Cunug waa waashay. Waxaas dhan qaabka loo present garay brilliant waa, executionka qaybaha ugu dambeeya, laakiin maxay kugu taalaa maalaa yacni badana ka buuxo filimkan caadi ahayn meesha. Markii adiga sheekadii waxaas dhan markastana askarigii shaarboolaha ka sheekanayo, waxaas yaa ciilay ugu dilan. Caadi in sheekada filimka looga sheekeey ahayd. Shilpa Shetty imaanayso, waxay dhahaysaa halis iyo meydkii odagayga qoortiya la siinayaa oo waxay ku ridanaya dabcan saarida ee wad saarida. Markii qoorta meesha la tagto, askariga sheekeynaya wuxuu noo sheegaa laba arina logic ahayn. Horta kow, nin la dhaho Bariva maa la dhahaa oo filimka soo galaayo, tariinku soo galaayo, oo Kichcha Sudeep meeshuu ka imaaday muxuu yahay ma lagu sheegayo. Waxaa kaaga sii daran Shilpa Shetty oo joogta dabcan aask saygeeda qoorta ee soo qaasadidu isdhayso gub ee duug oo magaalada dhan wada joogta meesha. Waxaa igu daran oo isdhahay directorka la yaab ka sameey Dharmaa ma la cuniga walaalkiis oo maskiinka iska ahay, macalinka ahay oo walaalkiis dartiis u dagaalam, baabaa qoorta uga soo gooyo. Meesha intuu imaado Shilpa Shetty katiin u xiro, dabcan meydka baaba wax ka gubo, asii Shilbaaba isguursana, walaalkiis uu cadow ku noqonaa. Meeshaasna wax ka jira male. Waayo walaalkiis cadow ugu noqonaa? Maxay dabcan isku haystaan? Weligood badaacada isku ahayn. Wax oo macnaha useless meesha directorka uu soo geliyay. Hadhow uu isdhahay qaybta labaad kaga sheekeeya, laakiin waxaas wax oo twist antaana ma. Waxaa kaaga sii daran filimka xitaa markaad daawanaysa marmar waxaa lagu tusaa Kichcha Sudeep madax xiiran oo garweyn oo madaxa isheeg tooraha maxaa la dhahaa Dhruva Sarja oo garweyn oo madax xiiran, tinta gaabsado, go hugsan oo asaga dhan murug ka muuqato. Markaa filimka daawanaysidna meel waxaas kaga jirta male. Tareenka xitaa markuu Sudeep wax baabi'inayo gadaashiisu taagan, wuu yaabayan, wuxuu isla ninkan wax baabi'inaya maxay tahay asagoo garweyn la madax u xiiran? Waxaa laga wadaa micnaha deegaanka uu joogo kasoo carare, walaalkiisa dhibaato u geysta, wuu soo baxsaday, qayb labaad uu soo bixi doonaa ka kac. Marka wax ka jira male, filimkii dhammaan waa ku ciyaareen calaahi taxaal, waa wax oo il loo jiga sameeyeen. Marka filimka hal qaab in la wada eed part two aan jirin waa keeneen. Sheekada narration sida loo sameeyey wax ka jira male. Hal saac hore malaa yacni nin gabar ka daba ordaayay sandidudan jecla iyo sida loo dhigay wax ka jira male. Baaba perfect sandidu filimkan waa laga tumay. Xoog weyne markuu waashane alaabtan ugu jecla waa jiniyadu si isugu ridiso wax u qarbudane anaa yaabo. Executionka baaba oo khatar ah, yarkan markuu xanaaqo khatar ah, wax kale aan filimka aan ka qaata ma jirto. Marka KD the Devil yani ku daalinne dhinaceyga laba xidig iyo barhaasi. Xoog weynaniyo xoogaaga beeraha Bangalore ku galay ku falaniyo sheeka ninkan ma hayo waa, laakiin jilinkiis khatar waa. Markuu uu dhaw isku khatar ku yahay asagoo wejigiisa qoslayo suu xanaaq kaga dhigi karo, markuu xanaaqana ummadda su u garaacayo. Waa kan Rajamouli iyo Sukumar ha loo geeyay iyo Atlee iyo Lokesh Kanagaraj bangadaha u dhiibaan laadar laga dhiga maane si kale male. Calaa taxaal ninkan waa laga faa'iideysan karaa, wax ka faa'iideysto la Dhruva Sarja. Marka intaasaan kaga gudba calaa taxaal. Idinkan waa daawateen, soo dhawaada. Shalay waxaan arkayay saaxiibadii commentiyada mar inaan ku laabtay qof idhahaya afar xidig waa Dhruva KD the Devil. Kan hadduu afar xidig yahaa, afarta xidig maanta intaan kusoo gabagabaabo iska dhaaf, afar xidig dambaba ka hadlayo. Intaas waa iyay kafta. Marka hal xabo suugaan ku dhex tuuranayo. Soo dhawaada. Waxaan markaan eegaynaa, saaxiibayaal, filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka day 3 maxaa u suuragalay shalay oo sabdiyeed ganacsigu uu sameeyey. Weli 200 crore filimka ma gaarin. Waa riixi, waa riixi, 3 maalin 200 crore gaarin laana haye. Inta u soconaa marka xaajada waa xuntay. Maanta Axada noogu dambeysa. Axad hadduu 50 crore helo, 250, 260. Anigana waxaan isdhahay dabcan 4 maalmood xisaabta haysto waxay ahaydbo 400 crore haysto, 4 maalmood raba filimka inaa hit kaga dhigo, then kadibna u kaba gashtaa heeskaga Peddi sequel blockbusterna u kaba gashto oon gaarsiiyo 600 crore, 700 crore. Waxaas waxaa waaye qayaaliya noqota. Filimka maxaa ku dhigan? Filimka waa la amaanay, waxaa la Ram Charan career best performance waaye, lagdankiisa caadi ma, emotionkiisa caadi ma. What's wrong? Maxaa khaldanimayo se camal filimka u dhaqaaqi laaya? Bal aan soo qaadano shabakadaha kala duwan ee xogta ayna siiyeen. Ani waaba xanaaqsanaya maanta. Andhra Box Office waxay dhaheen 36 crore. Suuqada caalamka waa fariistaba 6 crore 625,000. Shalana 5 crore 500,000 waa fariista suuqada caalamka. Calaa taxaal shala 5 crore, maanta 6 crore suuqada caalamka oo Jimco iyo Sabdi ah. Sidoo kale tana gudaha India wuxuu kasoo xareeyay 34 crore. Mar kale waxay dhaheen 36 crore ku celiya dhaheen shabakada caanka ee Andhra Box Office. Sidaa darteed wuxuu maraa ganacsigiisa 192 crore maraa worldwide gross, sida shabakada Andhra Box Office ay soo daabaceen. Baaba xaaladda Ram Charan caadi maa sida muuqato. Baabaha weyn Chiranjeevi inuu ilmaha soo kacsho dhaha waa filimka gala saan caqli gal maha, macquul maha yaaqay. Sida hadda muuqato waa odaga xaaladda waa ku xun tahay. Waxay dhaheen shabakada oo Andhra Box Office oo sheekada noo soo koobayaan, day 3 estimate actual waxay dhaheen waa 40 crore, gudaha India oo 34 crore ah, suuqada caalamka oo 6 crore ah. 40 crore soo xareeyay Sabdigii dhaheen, Jimcadiina wuxuu keenay 36 crore saa ka warqabne. Khamiistiina iyo Arbaca gelinka dambe markii laisugu darane shabakadan.
Waxay dhahayeen 116 karoor keenay. Sidaa darteed waxay leeyihiin Andhra box office 192 karoor filimka Ram Charan mara muddo 3 maalmood iyo bar ah. Af Hindina waxay dhaheen waa fariistee dhaheen, sababta waa dhaqaaqi la'yahay. Hindigii 3 karoor iyo barow maraa sida muuqato lacagta maalinka saddexaad uu keenay. Adi Hindi hadda waxaa leeyahay filimkan sida muuqato 6 karoor meelahaas maraa weekendiga hadduu gaaro uu nasiib uu leeyahay maanta Axad markii lagu daro. Marka naf badan af Hindi ma hayo. Dhinaca T2B ayagana maxay dhaheen? Waxay dhaheen 195 karoor ayuu soo xaray. Mental mass, mental mass, mass aan caadiyan masska waxay dhaheen Telugu si weyn filimkan kaga gadmay, 2 karoor ay ku darseen. Marka Andhra oo dhaheen 192, T2B na waxay dhaheen 195 karoorna siiyeen. Saaxiibayaal, gelinka dambe maanta soo daabacayeen shareka ilaa hadda hordhaca ay leeyihiin 195 karoor ay filimkan uu soo xareeyay 3 maalmood markii ganacsigiisa lasugu daro. Sidoo kalena waa nagu soo waasheenaya shabakadda aan iska qabana waa qolooyinka maxaa la dhahaa Mythri Movie Makers, 236.70 karoor amaba kuwan raacaasaa Peddi blockbuster kaga dhig. Intaas waa iyo kaftan, laakiin posterkaas soo daabaceen 236.70 karoor Peddi uu marahay dheheen, waana blockbuster 3 days ganacsigiisa. Inta ilaa ani markaan dhahay Peddi means blockbuster, Mythri Movie Maker xisaabteeda haystiyaa calaa taxal. Marka weli blockbuster filimka intaas waa iyo kaftan, weligay ma qaadan producer figure, waa iyo kaftan, laakiin nimankan aad ay u ordeen, 236.70 karoor ay marsiinayeen ganacsigiisa guud worldwide gross. T2B ugu badan 195, Andhra box office waxay dhaheen 192, Saanigna 190 dhaheen. Kolley gelinka dambe soo sixi doonaa. Marka Mythri Movie Makers waa naga carareen. Dhinaca kale T2B waxayna siiyeen xog kale oo ay kaga hadleen filimka saaxiibada qiimaha badan ee lagu magacaabo Peddi, oo ay ka hadleen Andhra Pradesh iyo Telangana markii loo shareka maalinka saddexaad ay soo qaateen kaalinta shanaad ama lixaad uu soo galay, sababtee 17 karoor iyo bar ayaa Peddi share ahaan laga dhulweynaha Telugu shalay, taasoo strong ah. Taariikh ahaan ayaa ka badan saa ujeedin RR ugu badan, 33 karoor iyo bar ayaa shareka ay qolyaha cajaladaha qeybiyan ka heleen maalinka saddexaad marka la joogo. Salaarne 22 karoor iyo bara share ahaan laga helay, waa Andhra Pradesh iyo Telangana. Pushpa 2 21.60 karoor day three shareka waaye. Kalki 19.83 karoor. Devara waxaa laga helay 19 karoor, halka Peddi uu lixaad soo galaya 17 karoor iyo bar ayaa laga helay. Wuxuu ka sare maray Adipurush oo 17.07 karoor share ahaan laga helay maalinkii saddexaad. Baahubali 2 waa qaybtii labaad, 16.60 karoor. Pushpa qaybtii koowaad 14.80 iyo 38 karoor. Bheemla Nayakna 13 karoor bar. Waa Andhra Pradesh iyo Telangana iyo day three, saaxiibayaal, filimada dabcan ugu shareka badan sida ay soo daabaceen shabakada T2B. Marka Ram waa dadaalaya, ficiis uma xumo. Dhinaca kale saaxiibayaal, filimka Peddi haatan wuxuu ka tilaabay 2 milyan iyo bar ayuu ka tilaabay dhanka PMS reer magaalka tigidka iibsan. 2,500,000 oo tigid ee la iibsaday maanta waxaa hadii lagu daro, waxaan isleeyahay weekendiga wuxuu dhameysan doonaa isagoo 3 milyan oo qofood tigid u goostay dhanka reer magaalka. Dhinaca kale shabakada Film View waxayna siiyeen sabdi koowaad ee filimada Telugu big movieska maalin sabdiga koowaad tigidka la jatay, la goostay ama la jartay. Waxaa kaalinta koowaad ku jira Pushpa 2 oo 1,750,000 oo qofooda tigid goosteen sabdigiisii koowaad. Kalki asigana waxaa dabcan iibsadeen 1.128 milyan ama 1,280,000 oo qofood. Salaar 830,000 oo qofood sabdigiisa koowaad tigid goosteen. Devara sideed sagaal boqol, Devara waa 549,000 oo tigid. Peddina 449,000 oo tigid. Meeshan waxaan ka fahmaya xogta meel walba Peddi iyo Devara, Devara ku horay. Waxaan ka cabsanaya marka lifetimeka Devara 450 karoor xitaa inuu Peddi uu gaari waayo. Meeshaas haduu gaari waayo Peddi waxaa waa flop ama wuxuu noqonaa average iska noqonaa sida muuqata. Baxar uu ku jira odaga Ram Charan. Hanuman 431 karoor dabcan 431,000 oo qofood tigid u goosteen. Peddina 449,000 oo qofood tigid goosteen sabdigiisa koowaad. MSD 407,000 oo qofood. Mirai 350,000 oo qofood sabdigiisa koowaad. Kubera 339,000 oo qofood. Waa filimada dabcan Telugu sabdiga koowaad tigidka ugu badan la goostay. Marka idinkana ra'yiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Yeh Jawaani, filimka Hai Jawaani Hai Toho Ishq Hona Tahay oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, maalinkiisii labaad ganacsiga uu sameeyaa soo qaadanayna. Filimkii Bobby Deol sare ukac uu sameeyay, laakiin weli hal karoor ma gaarin, sare ukaca naf lahayn. Marka Bandar si kastoo loo amaano sheekadiisa waxay ka dhigan tahay daadka qaadayo. Aan soo qaadana marka Box Office India warbixinta ay soo daabaceen. Waxay dhaheen filimka Varun Dhawan ee lagu magacaabo Hai Jawaani Toho Ishq Hona Hai weli struggle ku jiraa, 2 maalmoodna ganacsigiisa wuxuu maraa 15 karoor iyo bar. Waxay dhaheen sida hadda muuqato weekendiga waxaa laga yaabaa inuu gaaro 25 karoor meelahaas, waana ganacsi liito, sababta filimkan 90 karoor lagu qarash garay iyo ka badan. Weekendigiisa ku hadduu 25 karoor keena, maxaa u haraba? Adios baraka waa. Wuxuu ka fiicnaana oo keliya dhahan filimkii Sani Sanskari Katulsa Kumari, Varun Dhawan film keligiis hogaamiye kaya ugu dambeeyay la daawad Octobertii sanadka hore oo weekendigiisii koowaad keena 21 karoor iyo bar. Sidoo kale tan waxay leeyihiin saaxiibayaal, filimkan Jimcadii wuxuu keenay 7.75 karoor, Sabdigina wuxuu keenay 7.85 karoor, sidaasuu ku maraa 15.60 karoor filimka Hai Jawaani Toho Ishq Hona Tahay. Dhinaca kale Bandar oo Bobby Deol hogaamiye kaya waxay dhahan filimkan aad u liitaa. Directorkan waxay dhahan Kashyap sheekooyin wuxuu iska sameeyaa oo dadka aanan ka gadmeyn. Waxay ka wadaan macnaha sheekooyin mass ma sameeya. Hadda Bandar reer magaalka oo dhan afar xidig, shan xidig ay siinaayeen, afar xidig, shan xidig. Box Office India waxay dhan lacag kuma noqotay dhan weligaa xidig xidig qaada, laakiin meeshan collectionka Anurag Kashyap aad u liitaa dhehen. Sidaa darteed Bandar wuxuu keenay 2 maalmood 1.25 crore. Inkastoo shalay oo Sabdi uu sameeyey 60% sare u kacay, haddana kuma filna dhehen sida muuqato. Jimcadii wuxuu keenay Bandar 50 lagu keenay, Sabdigina wuxuu keenay 80 lagu keenay. 2 maalmoodna wuxuu maraa 1.30 crore. Marka asna adios baraka, waa 25 crore lagu qarash garay Bollywoodka. Marka bacaadkay ku wada jiraan, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa shabakada Box Office India waxay ka hadleen filimka Obsession. Waxay dhaheen biggest Hollywood film oo 2026 uu noqonaa, ganacsi waali uu sameeyey gudaha Hindi. Waqooyiga America waa ognahay inuu score ka dhigo 170 milyan ka tilaabo, asoo 1 million lagu qarash garay North America keliya, oo huge blockbuster taariikhi noqday. Hadda gudaha India uu qabsado, sababto ee sabdigiisii labaad, second Saturday, 6 crore lacagta nadiifku keenay. Weliba filimkii Varun Dhawan iyo kan Bobby Deolba ganacsi ahaan ka badnaada magaalooyinka waaweyn, taasoo ay ka dhigan tahay marka Obsession wuxuu noqday universal blockbuster. Hadda wuxuu soo xareeyay 18 crore oo keenay gudaha India toddobaadka horena soo baxay. Saaxiibayaal, waxay leeyihin waxaa hadda muuqatay dhan filimkan in toddobaadkiisii labaad xitaa uu toddobaadkiisii koowaad uu ka ganacsi badin doono toddobaadkiisii labaad, sida ay soo daabaceen. Meesha aan ku celi, raalli ahaada. Week one wuxuu soo xareeyay 18 crore oo keenay. Haddana waxay leeyihiin week endigiisii labaad wuxuu maraa 9 crore oo maraa, taasoo ay ka dhigantahay 27 crore uu kusoo xareeyay. Ganacsigiisa projectionkana waa liwa. Jimcadiisii labaad wuxuu keenay 3 crore, sabdigiisii labaadna 6 crore oo keenay. Waxaa waa laba laab iyo ka badan oo sare u kac sameeyey. Sanadkan 2026 filimada la daawada Hollywood waxaa ugu lacag badan Project Hail Mary oo soo xareeyay 70 crore lacagta nadiifka ah. Kan siduu ku socdo waxay dhaheen for sure wuu dhaafaa Project Hail Mary. Marka idinkana ra'yiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii, saaxiibkan Ravi Teja filimkiisa Irumudi wuxuu go'aansaday in la daawado 21-ka Agoosto, xilli jam badan uu jira Agoosto oo Chiranjeevi uu imaan karo, shanka kii isheeg Nani uu imaanayo, The Brothers wato Sharwanand imaanayo, Dulquer Salmaan imaanayo, meesha laga wada buuxo. Prithviraj Sukumaran film la soo baxaya, asna wuxuu dhahay faci kama har war xilli aafaca bursan karta lama joogo. Ravi Teja ma joogtid. Si kastaba ahaatee, filimkan waxaa leeyahay 14-ka Agoosta u fiicnaad inuu la saarto Vishwanath and Sons oo Suriya hogaamiye ka yahay, oo 14-ka Agoosto la daawanayo, sababta waa toddobaad xorriyadda Indiya fasaxa jiro, filimka labaad oo gadmaayo noqon karaa. Laakiin hadda Vishwanath and Sons 14-ka Agoosto markii la daawado, 21-ka waxaa soo baxaya ama 23-ka waxaa soo baxaya The Brothers. Labadaas film dhexdooda markuu galo waxaa leeyahay marka Ravi Teja baxar ku jira. Kolley Irumudi teaserkii laga soo bandhiga bell oo ah taariikhda loo doore nasiibkiisu qabaa. Shiva Nirvana director ka Mythri Movie Makersna filimkan, saaxiib yaal, way maalgelinayaan. Marka sheekooyinkaas akhyaar soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.